Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola galeeya. Waxaan ku bilaabanaa intaana papers guda gelin ciwaanka waxaa Super Harry Kane oo dabcan Bundesliga Jarmal goolna ku daafurtay, caawinna sameeyey kulankiisii koowaad ee Bundesliga Jarmal kadib markii FC Bayern Munich furitaanka horyaalka Werder Bremen xalayta 4 gool 0 kaga soo badeen ayagoo safar ah. Leroy Sane xitaa laba jeer oo shabaq gaaray, Mathys Telna dabcan shabaq ayuu gaaray, laakiin ciwaanka weyn waxaa qaatay kabtanka xulka Ingiriiska oo la eegay sida noloshiisa Bundesliga Jarmalka ay ku bilaaban doonto. Kane wuxuu iska iloobay toddobaadka hore kulankii Bayern Munchen uu la ciyaaray Super Cupka Jarmalka, asigoo maalin barkeed jooga ama maalin xitaa ma dhameen kooxda isla markii soo bandhigtay. Habeenkii Super Cupka la keenana kooxda waa laga qaaday 3 gool 0. Niyadjabkaas gadaal iska marsiiyey. Thomas Tuchelna kooxda wuu soo canaantay oo shaxda xitaa waxbuu ka bedelay qaabkay u ciyaareen Sane iyo Coman iyo sidoo kale marka la fiirshanay waxay ahayd Harry Kane midaan indhaha laga qaadi karin, ayadoo Kane ka muuqatay in ciyaaryahan kooxda la qabsada uu yahay, baahi badan ka muuqatay, shabaqa uu gaaray qaybihii dambe ciyaarta, gool uu caawiyey, loo istaagay performance uu sameeyey. Thomas Tuchel xitaa wuu amaanay weeraryahankan dabcan Ingiriiska ee Harry Kane. Wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay oo dabcan Ingiriiska kaasoo Bundesliga Jarmal kulankiisa koowaad intuu ciyaaro goolna dhasho, goolna caawiyo, waana ciyaaryahankii ugu horeeyay oo Bayern ku cusub kulankiisa koowaad sidaas sameeyay tan iyo September 2020, markii Leroy Sane kulankiisa koowaad isagoo Bayern ku cusub gool u dhasho, goolna uu caawiyey. Marka aragtidiina ka dhiibtay in Kane isla markiiba oo si lively ah Bundesliga Jarmalka ku daafurtay. Kane waxaa u degsan riyo fog oo uu raba 12-ka bilood nagu soo fal inuu rumeeyo. Riyadaas waxay tahay Triple Cup inuu la qaado Bayern, gool dhalinta tartankaas ku guuleysto. Wuxuu aaminsan yahay Bayern inuu yahay weeraryahan kaliya ka dhiman oo positionkii Lewandowski oo buuxin karo. Wuxuu kaloo aaminsan yahay summerka xagaaga nagu soo fool Ingiriiska inuu ka caawin karo ku guuleysiga Euro 2024. Then riyadiis waxay tahay sida asiga uu qabo sanadka dambe inuu noqdo guuleystaha Ballon d'Or. Wuxuu leeyahay marka kulankan FC Bayern Munich Werder Bremen la ciyaaran waa tilaabada koowaad aan qaado le si riyadaas fog aan dabcan ugu dabcan u rumeyn lahaa. Marka aragtidiina kadhib sida ninkan ugu dhiiranaya dabcan riyada uu qabo banaanka inuu soo dhigo. Wuxuu leeyahay tobanaan sano ka badan abaartii aan ku jiray, waxaan rabaa 12 bilood inaan kaga baxo, Bayern koob kasta u qaado, gool dhalinta qaado, ee Ballon d'Or aan qaato. Then wuxuu leeyahay mustakafi hal sanaaba ku noqon karaa. Banoonigana waa ka warqabtiino, weji male, maalinba siduu kugu soo maraa. 10-ka san ninka oo maraa waxaa laga yaabaa hal san inuu ku haraad baxo, maybe way dhici kartaa, laakiin waa task aad iyo aad u adag. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa intaana wargeysada guda gelin oo ciwaanada qeyb ka ee ninkii ahaa dabcan Messi iyo Inter Miami waxay isku diyaarinayaan caawa kulan taariikhi inay ciyaaraan 4ta habeenimo bilaaban doona, waa 10 saac habeenimo ee xilliga Geeska Afrika, aroortii salaad subax agteeda waa ciyaartan. Dabcan Inter Miami waxay la ciyaaraan kooxda Nashville. Waxaa ka xigta hal guul oo keliya Messi iyo Miami taariikh inay sameeyaan si ugu guuleystaan League Cupka. Miami waxay u noqon doontaa ama Inter Miami markii ugu horeysa taariikh ahaan ee koob qaadaan. Kooxdan weligood xitaa ciyaaraha baashaal koob ma aysan qaadin. Marka koob rasmi ah ayay rabaa Messi naadiga inuu diiwaangeliyo. Asigana wuxuu rabaa dunida cusub uu tagay, New World, inuu koob ku daafurto. Sidoo kaletana Messi targetkiisa wuxuu yahay soo qabashada Dani Alves oo ay dabcan most decorated player, ciyaaraanka ugu koobabka badan ciyaartooyda kubadda cagta soo ciyaareen xirfadlayaasha kubadda rasmiga ama tartamada rasmiga ciyaaran. Alves wuxuu ku guuleystay 44 koob, Messi wuxuu haystaa 43 koob. Marka Messi hadduu koobkan qaado, Dani Alves xitaa wuu bareejeyn karaa. Welina kubadda kusii jira, Alvesna xabsiga ku jira, banoon inuu kusoo laabaan uma ekee. Waxay u badantahay Messi inuu noqon doono keligiis taariikhda kan ugu koobabka badan hadduu sidan kusii socdo. Marka odagana bal commentigiina ka dhiibta, berito subax koobkaas ma qaadi karaa si asiga iyo Miami ee taariikh u sameeyaan hadduu Alla idmo? Bal markaana imaano paperiska gudaha Ingiriiska. Waxaa haysta Lucas Paqueta. Ani Man City waxaan kala yayaa wax u sheego ninkan. Waxay dhaheen waa iska daynay. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanay live transfer update xalayta aan soo qaadanay. Then maanta waxaa soo baxday Man City sababta isaga daayan waxay tahay ninkan betting qamaara lagu haystaa oo xulkii Brazil kulamada September isaraab ka ciyaaraan waa laga reebay. FA-ga dabcan oo Ingiriiska ah, xiriir kubadda cagta caalamka ee FIFA iyo xiriir kubadda cagta Brazil intaba saddexda waxay ka wada shaqeynayaan haatan baaritaan adag oo lagu sameynayo Lucas Paqueta kiiskiisa in betting ama qamaar uu ku lug yeeshay. Meesha hadday qamaar imaadaan ma sahlan, waa ka warqabtiin Ivan Toney 8 bilood u ganaaxan oo dabcan lagu helay. Lucas Paqueta waxaa lagu haystaa hadda kiisaska qamaarka ku lug yeeshay gudaha Ingiriiska ma ahane, ase Ingiriisku ka ciyaar London joogaa, laakiin Brazil baasha ka shabsanaa sida leeyahay. Waxaa ugu badan calaamadaha digniinta iyo casaanka uu qaadanaya waxaas iyo line upka inuu soo galayo iyo dadu wuxuu dhihi jiray bettingka qamaarta lacag qamaarka lacag isaarta, daqiiqad hebel oo kale waxaan qaadanayaa jaalle. Marka waxyaabo waxaa jira bettingka ciyaartoyda bataatanba looma ogola inay ku lug yeeshaan. Kuma sii jirto kuwa dabcan ku qaraabtaan oo shirkado ama shaqsiyada heshiis intay la galaan dhahaan calaamadan qaadanayna.
Ama roosan qaadana ama jaalan qaadana ama kulan hebel shaxdan iska reeba wax un. Adiga mar hadduu qofka qamaar usoo jeesto, wuxuusan ku fikirin mara. Ninka waxaa waa ka dhigeysta qamaar badan oo ku lug yeesho oo Brazil ka socday, shirkado badan Brazil ku xiran, lacag badan ka heleen. Laakiin hadda Paqueta asigoo gebi ahaan buu beenay, wuxuu waxaas wax ka jira male. Tababaraha xulka Brazil ninkan qaranka uu ka reeb, wuxuu dhahay problemkaaga soo xalso. Marka kiis cusub ninkan kusoo baxay. Man City waxay dhaheen waab iska deyna Lucas Paqueta, yaa la maba naqaanbo, waa dalbanay, waa West Ham isfahmi waane, waa iska deyna. Marka City nin wasaqaysa maba rabaan, saas isaga daayeen City. Marka ayaga yaqaanin waxay raadsan doonaan ciyaartooy kaleeto oo Kevin De Bruyne booskiisa buuxin karo, laakiin Lucas Paqueta hadda asigaaba baxarkaas ku jiro. Waxaa kaloo paperiska saaran oo dabcan lasoo qaadana markii la fiiriyo arrimaha kaleeto, Lavia iyo Endo oo Liverpool iyo Chelsea soo bandhigay, waa ka warqabnaa, kuwaasna sheek uma baano, keliya paperiska qayb ka yihiin. Gabdhihii Ingiriiska oo isku diyaarinaya Sabdiga, Axadda iraada, kulanka classic matchka la ciyaari doonaan gabdhaha Spain laga hadlaa oo World Cup ka ah. Waxyaabahaas paperiska ugu muhiimsan oo hadda saaran iyo Kevin De Bruyne oo qaliin lagu sameeyey, kaasoo muddo dheer garoomada ka maqnaan doona. City waxaa leeyahay marka Kevin waa ka dhaawacan yahay, ninka ay rabaan inay soo qaataan qamara lagu helay, Pep iyo raadsan doona, waa su'aal isweydiin mudan. Arrimaha markaan fiirino gossipka xanta, waxaa suuqa haysta kooxda Chelsea. Suuq maba ka bixin Chelsea, hadda waa soo jeesteen, waxay rabaan qaadashada Folarin Balogun, kaasoo Arsenal ay ku doonayso 50 milyan oo pound. 22 jirkan waxaa le Chelsea lacagtiis way bixin kartaa. Arsenal Chelsea cilaaqaad wanaagsan ka dhexeeya. Havertz iyo haddii laga iibiyay Jorginho sanadkan, ayagana markooda Folarin Balogun ay ka iibin doonaan oo waxaa la cid ku haysta male, sida Sky Sport ee daabaceyso. Laakiin Guardiola wuxuu dabcan dab ku duray ama uu weeraray kooxda Chelsea, dab ku shiday. Wuxuu dhahay Chelsea lacagta bixinaysa cidda haysata male, hal sano ka yar, hal sano waxay ku bixiyeen ka dhawaaji 1 bilyan lacagta poundka ah, weli soo galay sameyn. Laakiin wuxuu dhahay kooxda Man City haddii waxaan sameyn lahayd, wuxuu dhahay adduunyada waa lagu kala tegi lahaa, waana la ganaaxi lahay, waana la bursan lahaa, meel aan gelin lahay ma jirto. Marka Pep wuxuu fariin diraa uu leeyahay war Chelsea nagala qabta sida ay doonto yeelay, sida haatan Sky Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka markii aan fiirino kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ciyaaryahanka lagu magacaabo waxay soo qaadan rabaan Petrovic oo goolhayo 23 jira. Dhankaas wuxuu joogaa waqooyiga America, New England Revolution oo ka tirsan, waa Serbian, booska wuxuu geli doonaa Kepa. Marka Chelsea lacagteeda suuqa maba ka bixinba, sida hadda muuqato Evening Standard ee daabaceyso. Dhinaca kale Man City waxay ku kalsoontahay 29 jirka Portugiiska Bernardo Silva inuu qandaraas kordhin sameyn doono dhowaan si mustaqbalkiisa loo xaliyo, 90 Minute daabaceyso. Dhinaca kale Florentino xaqiijiyeen dalab rasmi oo ku aadan Sofyan Amrabat inuu dhanka Manchester United kaga imaaday, heshiiskana weekendigan u dhacay u badantay 26 jirka Old Trafford soo aado, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale Barcelona waxay wada xaajood kula jiraan dhigooda Man City oo ku aadan sidii Joao Cancelo kusoo qaadan lahayn, laakiin lama cadeyn 29 jirkan haddii amaha ku qaadanayaan ama haddii iibsanayaan, sida Romano uu soo daabacayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee kooxda Luton Town oo English Premier League ku cusubne, ayagana Spurs waxay weydiistaan amaah in lagu siiyey daafaca lagu magacaabo Japhet Tanganga oo 24 jira, sida Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale daafaca Faransiiska Manchester United u ciyaar Raphael Varane oo 30 jira, asigana qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Carabiya rabaan sida Al Ittixaad iyo naadiye kale, laakiin Varane wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay Manchester United, sida Express ee daabaceyso. Dhinaca kale Liverpool haddii ay soo qaateen Wataru Endo oo 30 jir ah, suuqa weli ma aysan ka bixin, waxay baadigoob ugu jiraan qaadashada Jack Doucouré oo 23 jir oo ka tirsan kooxda Crystal Palace, sida Football Insider ee daabaceyso. Xitaa Liverpool waxay qalqaale ugu jiraan Ryan Gravenberch oo ka tirsan FC Bayern Munchen oo 21 jir ah, Dutch ah, sida Sport Bild ee daabaceyso. Xogtan waxaa laga fahmi karaa marka Liverpool qad dhex dheeraad ayay soo qaadan doonaan. Dhinaca kale tan ciyaaraanka lagu magacaabo Tyler Adams oo Americano 24 jir, Leeds uu kasoo tagay, wuxuu haatan ku biiray kooxda Bournemouth, 5 sano contract uu qalin ku duugay, tijaabada caafimaadna uu ka gudbay, sida Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale tan Manchester United daafaceeda Ivory Coast u dhashay Eric Bailly wuxuu wadaxaajood kula jiraa kooxda Fulham, inkastoo xitaa Al Nassr uu dalab ka haysta, laakiin heshiiska Al Nassr uu ka fashilmay, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale Ansu Fati oo 20 jira, asagana Barcelona ka tirsan, markan wuxuu dalab ka helay kooxda Paris Saint-Germain, xitaa waxaa qalqaale ugu jirta Man United, Arsenal. The Sun waxay daabaceysaa Fati Barcelona bishan gudaheeda ayuu ka tegi doonaa. Dhinaca kale Benjamin Pavard oo 27 jir oo ka tirsan FC Bayern Munchen, asigana wuxuu doortay ku biiritaanka Inter Milan halkii uu soo aadi lahaa Premier League, wuxuuna dalab ka haysta Arsenal iyo Man United, uu iska diiday, sida Evening Standard iyo Sport Bild ee daabacayaan. Dhinaca kaletana waxaa leeyahay dabcan macalinka lagu magacaaba David Moyes ayaa dabcan diidan in West Ham United ay soo qaataan ciyaaryahanka Jesse Lingard, kaasoo si free haatan lagu heli karo. Moyes wuxuu Lingard waa ka maarmaa, sida Daily Mail ee daabacys, laakiin waxaa le haddii laga ganax Lucas Paqueta, markaan West Ham United way qaadan doonaan, sababto eh kooxdan waxaa ku dhici doonto ciyaartooy la-aan, gaar ahaan qadka dhexe ama nambarka 10aad xidig kaga ciyaari kara u baahan doonaan. Dhankaasi haddii aan tagno gudaha dabcan Talyaaniga, maxaa maanta la hadalaya? Sababtoo Serie A Talyaaniga bilaaban doono, inkastoo horyaalku bilaaban, haddana ciwaanka waxaa ka haysta Luciano Spalletti oo baraseesku ku qabanaya xulka Talyaaniga ee soo dhawaatay iyo warar kale aan soo qaadan doonaa. Haddaba jaraa'idada waxay marka koowaad ku bilaabeen Gazzetta gal, waxay leeyihin Lucas Paqueta, waxay aaraadaya Gazzetta kaleeto oo ka hadleen macalinka lagu magacaabo Luciano Spalletti, Paqueta weli afkii ku dambeeya, Wuxuu dhahay macalinkan hunger for goals, waxaan baahi badan u qabnaa uu leeyahay, ama baahi badan u qabaa in ahdaaf badan gaaro, oo wuxuu leeyahay xulka Talyaaniga inuu qabanayo Spalletti way muuqataa. Contract uu la galaa Euro 2024 iyo World Cup 2026 laga rabaa Azzurri inuu geeyo ay natiijo fiican ka keenaan. Kadib waxay dhaheen jaraa'idkan horyaalka maanta uu bilaaban doona, Napoli Inter indhaha lagu eegi doonaa. Napoli waxay la ciyaareen Frosinone iyadoo Kvara Maradona uu ka maqan yahay. Gabri Veiga kooxdan soo qaateen la kulanka ama ciyaaraha tijaabo caafimaad mara. Simone Inzaghi wuxuu rabaa kooxiisa Inter inay kulanka Monza caawa badiyaan, xilli aan ka warqabna Pavard inay gacanta kusoo dhigi rabaan. Waxay sidoo kale jaraa'idkan wareysi la yeesheen Gigi Buffon oo ciyaaraha ka fariistay, asigana wuxuu taageersan yahay kooxda Juventus. Wuxuu dhahay Chiesa iyo Thuram ayaa dabcan, wuxuu leeyahay labadaas shakhsi ayaa il gaara ku eegi doonaa, ka dhawaaji waxqabadka ay sameyn karaan. Wuxuu ka wadaa Chiesaha ka tirsan dabcan kooxda kubadda cagta ee Juventus iyo Thuramka dabcan ka tirsan Inter Milan. Wuxuu dhawaa laba ciyaartoy soo jiiteen horyaalkan aan ka warqabo inay wacdaro dhigi doonaan. Dhinaca kale waxay leeyihiin kooxda Milan weli suuqa ma aysan ka bixin, saxiixa sagaalaad ayay sameynayaan, waxayna soo wataan ciyaaryahanka dabcan oo daafaca ka dhel lagu magacaabo Pellegrino ayay soo wataan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen, qodob ka soo qaateen Juventus oo ku dhow qaadashada Domenico Berardi, inkastoo heshiiskan weli uusan suuro gelin. Haddii aan eegno Corriere dello Sport, ayagana waxay dhaheen Napoli ayaa dabcan la baacsan doonaa, yaa soo qaban doono? Saturday Scudetto kick off bilaaban doono oo sameheen waa diyaar. Frosinone wajahayaan. Garcia wuxuu doonaya kooxdiisa inay badiyaan inkastoo Kvara uu ka maqan yahay. Interna waxay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Monza, xilli Lautaro Martinez iyo waxaa leeyahay Thuram ay noqon doonaan labada weeraryahan ee Inter Milan hogaamin doonaan. Dhinaca kale waxay leeyihiin Spalletti asigana si official Azzurri ula wareega, targetkiisa wuxuu yahay 3 sano contract inuu dabcan la gaaro, waxaana laga rabaa Azzurri 2024, 2026 labada tartan ee dunida wada sugaysa inuu dabcan geeyo, waxqabad fiican ay ku yeeshaan. Waxay sidoo kale jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen kooxda Roma, macalinkooda Jose Mourinho oo dabcan ganaaxan kulamada ugu horeeya horyaalka. Roma week endigan ee week xigaba Jose keed kuma soo fadhiisan doono, ganaaxii sanadka hore uu kala imaaday ayaa lagu haystaa. Tuttosport waxay dhaheen Domenico Berardi kiiskiisa xoogaa hakada ku yara imaaday. Hakadkan wuxuu yahay ka dhawaajiyay maadaama Sassuolo qaabka lacagta ay ku rabaan in loo siiyo iyo Juventus ay isku fahmi waayeen. Ciyaaryahankan tababar wuu sameynaa, laakiin wuxuu ku jiraa kuwa aanan kooxda u ciyaari doonin. Kabtanka warqada u geysta wuxuu leeyahay aan baxo ilaa ilaaba, halka Sassuolo ay ka diidan yihiin in ciyaaryahankan uu dabcan kooxda ka tago. Kulanka Atalanta ay wajahayaan Axaddan kuma lug yeelan doono. Xoogaa farsamo ahaan waxay rabaan Sassuolo in 30 milyan toos loo siiyo iyo 10 milyan gadaal laga bixiyo. Juventusna qorshahooda wuxuu yahay 20 milyan toos inay u bixiyaan, 5 milyan gadaal ay ka bixiyaan ama ciyaartooy ay siiyaan wiilka lagu magacaabo Ilin. Xoogaa marka farsamadaasaan laisku fahmina keentay Domenico Berardi in uu soo baxo week endigan, balse Sassuolo uma ciyaari doono ka dhawaajiyeen jaraa'idka caanka ee Tuttosport. Heshiiska marka weli waxbaa ka harsan. Waxay kadib ka hadleen Luciano Spalletti ay garab istaageen, waxay dhaheen adiga laga rabaa mas'uuliyadda Italy qaado, Roberto Mancini maadaama shaqadu iska dhiibay. Kadibna waxay dhaheen welcome to the new season, aan kusoo dhawaado horyaalka cusub ee bilaaban doono. Napoli Inter waxay stand out teamska si gaara loo eegi doono, xilli labadan kooxoba caawa ay ciyaari doonaan iskuma aadano. Napoli Frosinone u baxayaan, Interna Monza la ciyaari doonaan. Marka waxaa si gaar loo eegaa laakiin labadan kooxood horyaalka xilli ciyaareedkan shaqooyinka ay qaban karaan. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Spain. Maanta maxay papers ka hadal hayaan? Jaraa'idada Spain waxay ugu xaarayaan finaalka Axadda dhex mari doona gabdhaha Isbaanishka iyo Ingiriiska, koobka adduunka lagu kala baxayo. Macalinka Isbaanishka gabdhahooda hogaamiya wareysiga lala yeeshay. Suuqgalka Barcelona ee wada weli maysan ka harin. Cancelo waa ciyaaryahanka suuq ugu hara Barcelona ay rabaan, xilli Real caawa ayagana ciyaari doona. Waxyaabaha laga daabacayan eegayna. Haddii aan fiirno jaraa'idka caanka Marca, waxay wareysi la yeeshay macalin Jorge Vilda Iraade oo gabdhaha Isbaanishka finalka geeyay. Wuxuu rabaa macalinkan taariikh inuu sameeyo, uu noqdo macalinkii ugu horreeyay taariikhda ee gabdhaha Spain u qaado kubadda cagta ee koobka adduunka, inkastoo uu qirtay in saddexda libaax gabdhahooda ay yihiin kuwo awood badan, laakiin Vilda wuxuu leeyahay taariikhan u socon inaan sameyno. Marba wuxuu dhaha haddaan soo reebnay gabdhihii Holland iyo gabdhihii Sweden, waa nood maxaa diida le koobka inaan qaadno? Dhinaca kale Marca waxay coverka waxa ka siiyeen goolhaya Lunin ayaa qaban doona goosha kulanka Madrid ay caawo ciyaarayaan, xilli Kepa Arrizabalaga uu keedka soo fadhiisan doono, laakiin shaxda kuwaad laguma soo bilaabi doono. Dhinaca kale haddii aan fiirno jaraa'idka caanka Sport, waxay dhaheen Xavi oo ilgaara ku hayo operationka howlgalka lagu keenayo Cancelo in lasoo gabagabeeyo. Barcelona ciyaarahankan waxay ku rabtaa inay ku qaataan 30 milyan oo euro ay dabcan amaahay ku qaadan, laakiin in obligation looga dhigo waajib 30 milyan gadaal inay ka bixiyaan iyo haddana lacaga yar ay bixiyaan. Marka Man City waxaa leeyahay marba haddii Guardiola uu ciyaaryahankan keedku waxay u badan tahay in offerka ama dalabka Barcelona aqbali doonaan, inkastoo kooxdan ee jecla toos in looga iibsado. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Ancelotti xaqiijiyay in Lunin uu goosha qaban doono kulanka Almeria. Waxay kaloo leeyihin Mbappe iyo Dembele mas'uuliyadda qaadan doona kulanka Real Madrid, kulanka Paris Saint-Germain caawa wajahaysa Tolo. Luis Enrique wuxuu doonaya labadan xidig inay isfahmaan oo weerar kooxdii hogaamiyaan. Dhinaca kale haddii aan fiirno jaraa'idka caanka Mundo Deportivo, waxay coverka wax ka siiyeen gabdhaha Spain oo ay leeyihin idinkaan ka rabaa dabcan guul inaa keentiin, taariikhdiina sameysta, waxbaha Ka cabsanina gabdhaha waxay ka dhawaajiyeen Ingiriiska, maadaama Axadda ay final wada ciyaari doonaan. Kadib waxay ka hadleen Raphinha dhaawac ganaaxa la ganaaxay iyo ciyaartooyda ka faa'iideysan karaan, Ansu Fati oo kaleeto iyo waxaa leeyahay Lamine Yamal iyo xidigaha kooxda joogaan ee u tahay Janis iyo Ferran Torres iyo Abde Ezzalzouli. Afartaas ciyaartooy midkood ayaa buuxin doona booska Raphinha uu ka baxay, kaasoo labada kulan ugu soo foola Barcelona u ciyaari doonay kadib markii bilowga toddobaadkan kulankii koowaad ganaax uu la kulmay. Haddii aan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaas, ayagana maxay soo xardheen? Waxaan soo qaadan karnaa inay dabcan wareysi la yeesheen dabcan macalinka lagu magacaabo Vilda oo gabdhaha Spain hogaamiye Markay la mid yihiin. Marka waxaa ayaga focuska ay saarayaan gabdhaha Spain iyo guusha iyo taariikhda ay sameyn karaan ayay shabakad AS muhiimadda saareen. Dhinacaas haddaan tagno French Ligue 1, waxaa beberka la siinaya dabcan Paris Saint-Germain soo laabashada Mbappe kulanka caawa Toulouse ciyaari doona 10-ka habeenimo wajahayaan. Sidoo kale tan waxaa ka garab ciyaari doona Dembele oo nambarka 10aad qaatay. Paris are ready, marka waa diyaar. Xidigaha ugu muhiimsan ee ugu tayada wanaagsan ayuu doonaya macalinka lagu magacaabo Luis Enrique kulankan inuu keeno. Toddobaadka hore niyadjabka ay la kulmeen ciyaartii 0-0 ku daafurteen, waxay doonayaan meel inay iska dhigaan. Weliba waxaa le Ousmane Dembele iyo sidoo kale markii la fiiriyo Goncalo Ramos iyo hadday isaraan Mbappe yaab iska celin kara. Saddexleydan weerarka ayuu doonaya Luis Enrique inuu kusoo wada bilaabo si ay dabcan kooxdiisa guul u gaarsiiyaan. Ciyaarta qiimaha badan caawa waxaa jiraan kulamo kala duwan Yurub laga ciyaara. Serie A la daafuraya, Premier League week 2 guda gala, La Liga week 2 guda gala, Bundesliga Jarmalka week koowaad la ciyaara, French Ligue 1 toddobaadka labaad asigan la ciyaari doona. Bal aan si guud isha u marino kulamada maanta la ciyaaraya. EPL oo kaleeto kulamada 5ta galan la ciyaara waxaa qeybka Fulham, Brentford, Liverpool iyo dabcan AFC Bournemouth iyo Wolves waxaa isku hor imaan doonaan Brighton. Ciyaaraha dabcan xiisaha badan waxay bilaaban doonaa fiidkii le 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kulanka indhaha lagama qaadi karo Spurs iyo Manchester United. Waxaa kasii dambeyn doona kulan blockbuster ah oo Man City Newcastle dhex maraya, isagana 10-ka habeenimo bilaaban doona. Haddii aan fiin La Liga Spain, saddex kulana jiraan. Sociedad iyo Celta Vigo kulankooda maqribadii. Real Madrid safar waxay Almeria, kulan bilaaban doona 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Bilbao waxay aadayaan kooxda Osasuna, kulan bilaaban doona 10:30 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Horyaalka Talyaaniga caawa kulamada la ciyaaraya, naadiga horyaalka difaacanaysa Napoli waxay safar u yihiin Frosinone, Empoli waxay la ciyaaraan Verona. Labadan kulan waa isku waqti, waxay bilaabanayaan 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Fiorentina iyo Genoa, Inter iyo Monza waa isku waqti, kulamadan waxay bilaaban doonaan 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmal kulamada la ciyaaraya waxaa kamid ah Augsburg iyo Mönchengladbach, Bayer Leverkusen iyo RB Leipzig, Hoffenheim iyo Freiburg, Stuttgart iyo Bochum, Wolfsburg iyo FC Heidenheim. Dhammaan kulamadan waa isku waqti, waa 4:30 galnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta ugu dambeysana Borussia Dortmund waxay la ciyaaraysaa FC Köln, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. French Ligue 1 haddii aan eegno kulamada la ciyaaraya, waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa Lyon iyo Montpellier, kulankooda wuxuu bilaabanaya 8 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kalena markii aan fiirino Paris Saint-Germain waxay safar u yihiin kooxda kubadda cagta ee Toulouse, kulankan wuxuu bilaaban doonaa markii la fiiriyo dabcan ciyaartan xiisaha badan waxay la ciyaari doonaan Toulouse 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika uu bilaaban doonaa. Kulankan waxay kaga dhigan tahay waa kulan kale oo Mbappe la eegi doono haddii uu guul dabcan gaarsiin karo kooxdiisa iyo haddii uusan gaarsiin karin. Ciyaarta qiimaha badan ugu dambeyntiina dabcan waxaan ka warqabnaa dhankaas iyo Sacuudi Carabiya markii la aado, ninkii odaga ahaa CR7 iyo kooxdiisii dabcan Al Nasri waa ku socotaa jugta. Kulankooda labaad horyaalkii ciyaareen Al Taawuna dabcan waxay kaga badiyeen ama Al Tacaawuna waxay kaga badiyeen 2-0. Waxay kaga dhigan tahay marka Al Nasri laba kulan ciyaareen, labada kulanba waa laga badiyey, maadaama toddobaadka hore kulankii ay dabcan guuldaro kala kulmeen Al Ittifaaq, Ronaldo dhaawac uu kaga maqnaayay oo Sadio Mane ciyaaraya, waa laga badiyey kooxdiisa. Haddana kulanka labaad ayagoo garoonka jooga Al Tacaawuna waxay kaga badiyeen 2-0 oo Sacuudi Pro League. Marka Al Nasri sida ay rabeen horyaalka xilli ciyaareedkan ma aysan ku daahfurnin. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.